Maamul goboleedka Puntland wuxuu 27 sano kadib uu quus ka taagan yahay ciidamo wadooyinka xiranaya oo gadoodsan, kuwaas oo dhammaanba isku socodka Gaalkacyo ilaa Boosaaso caqabad ku noqday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Maxay ka cabanayaan? Xalkuse muxuu yahay? Puntlandse maxaa looga fadhiyaa? Warbixin baan idinkaga haynaa.
Nin lagu seexdo waa seexan baa la yidhi, xil baa sidaaya ha seexan, dadku annagay nagu hurdaan.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ama madaxweyne Qoorqor ayaa waxa uu sheegay in Galmudug ay ka faa'iideysan doonto wixii mashaariic ahaa ee Puntland ay diiday ee dowladda federaalka ku maqan, islamarkaana waxa uu wacad ku maray in Galmudug ay mashaariicyada dowladda federaalka ay ka faa'iideysan doonto, xilli Puntland iyo Jubbalandba ay mashaariicdaasi u waayeen khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka.
Annaga dhammaynaa, isticmaalna, haddana kuwo kalaan dalbanaa. Waan ku faraxsanahay meelaha qaarkood in kastoonan la jeclayn annagu cidna aynan dibdhac la jeclayn, si horeba u sheegnay, oon jecelnahay state kasta iyo meel kastoo Soomaaliya ka mid a wixii ay hesheen ka faaidaysato, haddana walaalihii ka faaidaysan waaya annagaa ka faa'idaysana.
Waxaad kaloo aad barnaamijkan ku maqli doontaan maantay madaxweyne Deni wuxuu tababar usoo xiray 500 oo ciidamo heer jaamacadeed ah. Waxaan ula jeedaa waa ciidamo boolis wiilal iyo gabdho isugu jira oo aqoontoodu gaarsiisan tahay heer jaamacadeed. Haddaba maxay tahay ciidamadan sababta heerka jaamacadeed ay u noqdeen oo iga duwan yihiin ciidamadii kale, isla markaana shuruudaha ciidamada booliska ee Puntland lagu xiray qofka ka mid noqonaya ayana warbixin baan idinkaga haya.
Laakiin waxaan rabaa booliiska inaad siyaasadda ka fogaataan.
Muuqaalkan like star, channelkeenana subscribe saar. Waa 16-ka bisha August 2025. Magacayguna waa Shukaadan Gure. Soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa inoo dambeeya horta ciidamadan tababarka loo soo xiray iyo maanta iyo wixii halkaasi ka dhacay iyo wacdaraha. Haddana aan idin dhegeysiiyo marka hore ama aan idin dulmaro xogta ku saabsan ciidamada wadooyinka xiranaya Puntland. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, Nugaal oo ah gobolka Nugaal ee xaruntiisu tahay Garowe, gobolka Bari ee xaruntiisu tahay Boosaaso iyo gobolka Mudug ee xaruntiisu tahay Gaalkacyo, saddexdaa gobolba waxaa ka dhacay in ciidamadu ay wadooyinka xirtaan oo ay gadoodeen oo arrintoodu ay noqotay markaasi mid aada loo hadalhayay. Ciidamadan wadooyinka xiranaya ee gadoodaya waxa ay ka cabanayaan maahan dhibaato, wax kale ma haystaan. Waxa ay ka cabanayaan waxa weeye ayaga waa in lacagtii mushaarkooda aheyd ay xaq u lahaayeen, ay dowladda ku ahaayeen, ay ku shaqaynayeen ay waayeen. Taasina waxay keentay inay xal kale intay waayeen ay wadooyinka xirtaan. Waxa ay xirteen garoonka Garowe ama wadada garoonka diyaaradaha ee Garowe aada. Dhowaan ciidamo gadoodsan oo mushaar la-aan ka caban ayaa xirtay. Hawshooda wax adigu dhan walba la maraba ugu dambeyn waa la xaliyey. Xarfo, degmada Xarfo gobolka Mudug, 4 beri ayay wadadu xirneed oo waxay u xirneed ciidamo gadoodsan oo markaasi mushaar la-aan ka cabanaya. Ciidamadaasi waxay joojiyeen boqolaal ilaa ciidamo. Waxay sheegeen darawalladu noo sheegeen in 300 oo gawaari xamuula, kuwa candhameedlayaasha loo yaqaano, ay halkaasi taagnaayeen. Waxay wadeen rar ari nool iyo micishada kala duwan. Ciidamadaasi waxay sheegeen in hal gaari aan gudbayn, qaybtoodna lacag ayayba weydiinayeen, sida ila xogaan aynu kasoo xiganay. Gaariyaasha rabta inuu baxo lacag ayaa lagu sii daynayay. Arrintaasi sameeyeen. Marka waa waxa aad iyo aad iyo aad looga naxo. Maanta u dambeysay oo waxay ciidamada Puntland ee mushaar la-aanta ka cabanaya xirteen wadada aada garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Saaka wadada mar baa la xirtay oo sawiradaababa laga soo qaaday. Wadada waxay yidhaahdeen cid maraysa male. Ciidamo mushaar ka cabanaya oo Puntland ayaa wadada Boosaasan xirtay. Tani waxay imaanaysaa xilli ciidamada Puntland ay tan iyo bilowgii sanadkii muddo 8 ama 9 bilooda ay dagaal ku jireen kooxda Daacish. Ciidamada welibana Boosaaso saaka wadada xiranaya waa ciidamadii Daacish dagaalka la galay ee dagaalka ku qaaday, kuwaas oo markaas xaquuqdoodii waayey, mushaar la-aanna ay ku dhacday. Arrintaas oo si aad iyo aada looga naxay in ciidamadii intooda duurka ku jira ee dagaalamaya buuraha ay xaquuqdoodii waayaan. Arrintaasoo si weyn loogu dhaliilay xukuumadda Puntland ee uu hogaamiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xalkuna wuxuu yahay baan leeyahay in ciidamadu ay xaquuqdooda helaan, welibana xilli fiican, 25-ka bisha oo kale. Dowladduna waxa koowaad ay xaquuqda siinayso Ama mushaarka ugu horeysa ciidamada la siiyo, ciidamada iyo madax xukuumadda ama wasiirada iyo xildhibaanada, cidda mushaarka ugu hor qaadanaysana laga dhigo ciidamada. Waa talooyinka ugu weyn ee dadka waxgalka ay soo jeedinayaan si daruufahan iyo dhibaatooyinkan looga baxo. Mushaar la-aantuna ay tahay wax keeni kara halis, ciidamaduna ay shaqooyinkoodana dayici karaan, dadkana iyagoo ay dhibaateyn karaan haddii ay mushaarkooda waayaan ayaa la leeyahay. Marka ciidamadaasi wadooyinka xiranaya ee aan idiin soo sheegay ilaa bari ilaa Mudug inta ka dhexlay waxay ka cabanayaan mushaar la-aan. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay xukuumadda madaxweyne Deni waxaa lagu ammaani jiray inay mushaarka bixiso, laakiin iminka waxaa soo baxaysa fadeexo weyn oo ah in dowladdu ay dhanka mushaaraadka aada ugu liidato. Shaqaalihii dowladda iyo ciidamadii iyo cid walba ayaa mushaar la-aan ka cabanaysa. Qaybtood markii qayliyaan ama shaqada joojiyaan ayaa loo fasaxaya. Arrintaas waxa keenay lama sheegi karo. Dowladdu ma dhaqaalay weyday? Ma waxaa jirta lacagihii miyaa meel kale la mariyey? Ujeedka iyo sababaha loo garan weli lama sheegin arrintaasi ay u dhacayso. Waxaa kale oo ayana barnaamijkan ku maqli doontaan Qoorqoor shalay wuu hadlay, madaxweynaha Galmudug. Wuxuu yidhi Puntland mashaariicdeedii ay dowladda federaalka ka diiday oo khilaafka federaalka iyo Puntland udhexeeya, mashaariicdii arrintaa darteed ay Puntland ku weeday annaga ka faa'iidaysanayna. Wuxuu yidhi khilaaf annaga iyo federaalku waxaas waxaan uga mashaariicda dan noo ah iyo horumarka. Marka wuxuu leeyahay Qorqor mashaariicdaas maamul goboleedyada diidan ayuu dhaliilay. Wuxuu leeyahay waa in dadka looga faa'iideeya. Marka wuxuu leeyahay mashaariicda dowladda federaalka waan ka faa'iidaysanaynaa, waan ku horumarinaa, waana qaadanaynaa wax walba. Calashaan mashaariicdan federaalku waa kuwa caalamka laga helo ama mashaariicda caalamiga adduunka looga yimaado. Arrintaas waxay khilaafka u dhexeeya ee Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo dowladda federaalka iyo Puntland ayaa khilaaf ku saameeyey, taasoo keentay inay istaagaan mashaariicdii xaqa ay dadka Puntland ugu lahaayeen dowladda federaalka. Khilaafkan uu saameeyey. Galmudug waxay leedahay jidad iyo garoomada diyaaradaha Dhuusamareeb waa dhismaya, wadadaas Gurceel iyo Dhuusamareeb dhismaa ka socda meel kala duwan. Arrinta waa ka faa'iidaysanaynaa bay leedahay, mashaariicdan anaga qaadanaya. Hadalkaasoo si weyn loo hadalhayey, dadka Puntland ay maalmo shalay ilaa xalay ay si weyn u hadalhayeen in madaxweynaha Galmudug oo xafladda xuska 14-ka Oktoobar asaaskii Galmudug ka hadlayey uu sidaasi yiri. Qodobkaas halkaa uga nimaano, waxaan tegaynaa mar kale Puntland, gaar ahaana degmada Carmo ee gobolka Bari. 500 oo askari ayaa tababar maanta loo soo xiray. Ciidamadan waa dufcad, waa ciidamo boolis ah, waana dufcaddii sideedaad oo ciidamo boolis oo Puntland ay tababar usoo xirto uguna soo xirto dabcan Carmo ama kasoo baxa kuliyadda Carmo. Waa ciidamo isugu jira dhalinyaro, rag iyo dumar ama wiilal iyo gabdho aqoontoodu sarreyso. Waxaa naloo sheegay ama madaxtooyada Puntland ay sheegtay in inta ugu badan ciidamada ay yihiin kuwo heer jaamacadeed ah, inta kalena ay yihiin kuwo ilaa heer dugsi sare ah. Marka ciidamadan dhammaantoodba maanta qalinjabiyey ee 500 ku dhow dugsi sare iyo shahaadooyin jaamacadeed ayay haystaan. Arrintaasoo aada loo hadalhayay. 8 bilood oo tababaray qaateen. Arrinta xusida mudanna waxay tahay in saaki markii ama shalay iyo darhad markii loo diyaar garoobahayay qalinjibinta ama tababar xirkooda ay diideen, ayagoo laleeyahay mushaaraad waxaa jiray dee intii tababarku ay ku jiraan loo qoray oo la siiyey ciidamadaas, mushaarkaas ayay waayeen dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay, waaba gadoodeenba. Ugu dambeynna waa la xaliyay. Bal ka waran ciidamo tababar ku jira, ciidamada horey u shaqaynaya mushaar la-aan ka cabanaya, kuwii tababarada ka soo baxayana ama xeryaha ku xareysan ayaguna tababaradana saas soo cabanaya. Marka waa arrinta mushaar la-aanta hore uga soo sheekayna, ku laabamayno. Laakiin ciidamadan wiilal iyo gabdho ayay isugu jiraan jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee Puntland ka soo baxay. Waxaa kaloo xusid mudan in ciidamadan ay markaasi yihiin dad dhalinyaro ah oo aada u dhisan. Madaxweynaha Puntland ayaa la dardaarmay, waa la dhaariyey oo waxaa lagu dhaariyey inay ilaalin doonaan dastuurka Puntland iyo qawaaniintiisa, sida markaasi ka muuqatay muuqaalada laga soo duubay goobta lagu dhaarinayay. Waxaana ay ciidamadani tababarka loo soo xiray tababarkoodu ama qalinjabintooda kusoo aadeysaa xilli Puntland ay dagaal kula jirto kooxaha argagixiso gobolada bari iyo meelo kale oo Puntland ilaa Sanaaga, Al-Shabaab iyo Daacishna ay dagaal kula jirto. Arrintaas oo ay Puntland doonayso inay soo afjarto, ciidamadadana ay kor u qaadayso dabcan tababarada galaya, iyadoona Puntland dhowrkii sane ugu dambeysay ay Puntland sheegaysay in ciidamada booliska dadka ka mid noqonaya ay yihiin Kuwa shahaadooyin haysta iyo shuruudo kale ayaa lagu xirayay ciidamada, oo sidii hore, waagi hore qofkii doona ayaa ciidamada ku biiri jiray, gaar ahaana booliska. Iminkase shuruudaha ayaa lasii adkaynaya dadka booliska ku biiraya, dheerarkooda, cabirkooda, nooca la raba, miisaankooda, caafimaadkooda, aqoontooda, waxaasoo dhan baa la qiimeynaya. Marka waa mahadsantiin aqeyn intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Muuqaalkan like saar, channelkana subscribe saar.